Qayb ka noqday maxkamadaha Al-Shabaab oo markaas bilow ahay, aqoon badan aanan u lahayn. Wadahadalkeena muddoo socday waa istaagay. Mar dambe oo hogaamiye kooxadada ay mataqaanaa sheegeen inay la diriraan maxkamadaha, markaasay noo yimaadeen, waana ku khasbaneen. Sababtuna dee markaas marka aan fiirino annaga iyaga iyo hogaamiye kooxeedka, waxaan noo dhawahay iyaga. Waa isla falgalnay. Waxaan isku daynay marka in aan ka bedelno wacyigooda, wax ka bedelno. Dad badan waxay soo jeediyeen waxyaabo kale. Waxaan dhahnay maya, dadkan waa dhalinyaro, waxa haya waa xamaas diini ah. Gobolka ayaa waxaa ka jiray yani diidmo la diiday maxkamadaha. Soomaalidu waa ogolaayeen, laakiin internationalka iyo maxaan ku idhahdaa gobolka labadaba waa kasoo horjeedeen. Aragtida maxkamadda waxay ahaaday in la contain gareeyo magaalada Muqdisho, magaalooyinka xeebahana la aado, meesha dowlad kumeelgaarka ee degantaana aan la aado. Aragtida maxkamadda taasi ku dhisneed, laakiin shabaabka waxay ka wateen waxay qabeen aragtidaas aragti ka duwan.
Dabcan Maraykanku wuxuu sheegay inuu hor istaagi doono Qaramada Midoobay hadday isku day inay mar kale kaalmo ama dhaqaale u weydiiso howlgalka Midowga Afrika, oo hadda dhammaadka sanadkan ayuu howlgalku ka egyahay haddii aanu helin taageero kale. Ma isku filantaad leedahay Soomaaliya haddii ay ciidamada Midowga Afrika maanta dalka baxaan oo Shabaab ma ka adkaa karaan, mise halis ayaa lagu jiraa haddii taa dhacda in Shabaab mar kale dalka dib u qabsadaan?
Ciidamadan hadda muddo Al-Shabaab waa la soo dagaalamay, laakiin waa laga soo laabtay. Marka ay African Union ciidamada oo Africa ay ka baxaan dalka, awood miyaa usoo kordhaysa ciidamada dowladda? Uma soo kordhaysa. Marka lagu sii daro waxaa saameynta ku yeelanaya khilaafka siyaasiga, waxaa saameyn ku yeelanaya taageerada adduunka oo Soomaalidu ay maalin maalin ka dambeysa ay weynaysana, waxay ku yeelanaysaa saameyn. 10 gaari oo qafilan dal laguma xorey karo. Dal waxaa lagu xoreeyaa aragti, waxaa lagu xoreeyaa midnimo.
Marka weli lagama maarmo taageerada howlgalka Midowga Afrika.
Aadaan u aaminsan.